Hadlaysay siida.
Horta dee dhegeysada inaad
Abii cuqdad buu iqaa wax bundada igu dhisilaayay siida la dheer.
Hay dhegeyso.
Ah.
Laakiin dee waad dhamaateen inaad ma garatay?
Waan buuxnaa wallaahi bilaahi tallaahi siida haye.
Joogtaan calaabaa
Qubi anaa degan, qubi anaa degan, weligana ogaadeen oo laygama maqal.
Qubi inaad maxay tahay? Qubi waa degmo yar inaad.
Inaad qubi yaa 120 kilomitr square baan deganahay. Iimaanka Allah iyo arsaaqada kaa qaadiya hadda geli gobolka haye.
Bas adoo dhan qubi way degay inaad waxaas wax la sheegtaa.
Inaad aragto dhul yar maahan dee, waa degmada ugu weyn deegaanka, degmooyinka deegaanka degmada ugu weyn weeye, uguna safarada badan.
Alxasan Muraad niyow, topican kusoo noqonaynaa.
Sida haye.
Wixii kaftan waa kaftan. Ninka in adeer Sayid Cabdulla Xasana de waad ogtahayoo meel waxay halbowlaaba ku yaallaa, ma garatay?
Si fiican.
Marka caadifadii waxaa laga reebana dee sayidku waxa weeye waa taariikhda nool ee Soomaalida oo dhan leedahay, ma garatay?
Dee cidnama qabiilayn kartee, haye.
Ah, cidnama qabiilin karto.
Haye.
Cidna dee ma garanaysaa kaarka gaar uma noqon karto. Anigu waa nin adeerka, waa adeerkay, ma garatay?
Si fiican.
Xaqiiqdu waxay tahay in adeer meesha loo wado waa hoolka sayidka, ciddii taqaana baa taqaana, ma garanaysa?
Hoolka sayidka weliba baarkiga weyn ee muxuu yidhi waxbaa ku qoran be, haye.
Haa, halkaasaa waxaa la rabaa in meel biyo leh looga sameeyo, meelo la fadhiisto, dhirtii lagu beero, ma garanaysa?
Dadkuna waa laablakaci hadda maaha, sanadadanba maaha.
May inaad fiiri, hal mid Hal mid baan kuu sheegayaa.
Waa in baarkiga la diyaariyo, geedad la diyaariyo, ha. Haye.
Laba qaybood weeye, ma garatay? Dadku qayb waa qayb maayarka u socoto oo mucaarad ku ah oo raba in la bedelo maayarka.
Si fiican. Si fiican.
Kuwana waa kuwo kale oo mucaaradkii kalaa oo wax ka dhex raadinaya meesha, ma garatay?
Sax, reer Cabdillah u badan bay mucaaradkee, waanu ognahay.
Adu waa dadku.
Wallaahi reer Cabdillah u badan mucaaradka, inta badan ee mucaaradaysa Cadaani Hirmooge iyo dadka ugu badan.
Marka inaad horta halkaasaa loo wadaa.
Sida. Haye.
Adugu foostaha unbaa laga daba riixanaya, wax kale ma jiraan. Sayidkuna dee cid kasta sharafuu ka mudan yahay, waa taariikhdeenii, waa haliye Soomaaliyeed.
Sax.
Dee reer ahaana dee adeer wuuna yahay dee, ma garatay? Cid naga xigta ma jirto.
Niyow, anigu mid baan arkay, Makaahiil iyo Abaskuul iyo reer Cabdilla siyaasadda israacisay, talow maxay noqon kartaa? Nimankii Bartire iyo Yabaraya waa maxaafide oo waaban og haybe, laakiin sababta israacisay saddexdaa reerood talow maxay noqon kartaa? Eerka ciidada soo dhawow, hanaga jaahil bixiya saddexdaas reerood siyaasadda israacisay. Weerarka ciidadow. Eerka ciidada.
Anaa kaaga jawaabaya, cousin.
Inaadan iga jawaab, siidaa.
Baati maxaad siyaasadda israacisay waa israacisay, walaal.
Inaadan siyaasadda israacisay isma raacinine, siyaasadda baha timacad iyadoo mansab iyo qadiyad ba ku xidhan tahay. Inaadan fiiri. Sheeg, noo sheeg ya ma siyaasadda.
Kolley waa adduunya, wax walba cusub baad arkaysaa, waa dunia akhru zaman kawdhe.
Haye.
Ku soco.
Soo dhawow aarka ciidadow. Aarka ciideedniyo muud buu iskaga jiraa.
Arka soco walaale, anu laba qodob keliya ka jawaabaya.
Haye.
Laba qodob keliya ayaa ka arka waxaa sugaa.
Haye.
Waa lagu yahay mud baad ka soo bixi.
Shaashadda garaaca, qolka sheergareeya, siida.
Oo qolka ninka shaashada garaaca una sheergareeya. Anu laba qodob keliya ka jawaabaya. Waa caasimada Jijiga iyo sayidka. Horta sayidku reer waa dhaafay. Sayidku waa darwiish Soomaaliyeed. Taariikhdiisana dee Soomaliya dhan baa ku faanta. Taaladiisana caasimadii ummadda Soomaaliyeed baa laga taagay. Soomaaliya marka la yidhaha, markii halgan kuu dhammaaday, meeshii ugu horreysay taalla sayidkuu leeyahay iyo Axmed Gurey meeshii laga soo Muqdisho ay ahayd. Taas waa qodob. Qodob ku daray waxay tahay, haddii Jigjiga laga guuro oo Goday caasimadda laga dhigay kilalka Soomaalida, waxa weeyaan waxaa bannaanaanaysa dhulkii Soomaaliyeed ee kilalka ahaa. Ee dee ummaddu way isriixdaa, ummadda Africa way isriixdaa oo hudub baa laisku riixaaye. Waxaa dhacaysaa sidii maarata hadeerto dee kaba soo qaaday tusaale magaalada Baabuli, magaalada Soomaaliyeed bay ahayd. Hadda tara kilalka Oromaday ku jirtaa. Soomaaliya baana ka codaysay oo tiri Oromaana la raaciyo. Haddii laga guuro Jigjiga Soomaalida waxay tidhaahdaa karis xuniyana wax kula. Ninkaa Goday ka dhiga caasimadda ha ku talagalo dhulkii Soomaaliyeed ama dhulkii Daarood xitaa haddii hoos looga hadla xitaa in qayb dhan inta ugu badan in la qaadanayo. Taas waa mid. Ta kale waxay tahay, sayidku waa ka wen yahay wax beel iyo reer iyo difaac iyo taaladiisa la burburinaya. Hebel ba difaacin waa ka wen yahay. Soomaaliya dhan baa difaaca sayidka taaladiisa. Meel kastana waa laga taagay ilaa isikhaatuwa Laascanood baanu ka taaganaa taalada ugu dheer weliba ee Baariista ku taala, Faransiiska oo kale taalada ugu waa taalada ugu dheer weeyaan Yurub. Taasaan u taaganaa. Waa islaamaya dhammaantiin, ku socda.
Raxiim wareer, waan salaamayaa. Waxbaan yar cunayayo, break time baan ku jiray. Maxaa tiraa sayidka? Ma maxaa loo rarayaa miya?
Ah, maxaa loo rarayaa? Sababta loo rarayo adiga fikreed ka qabtaa?
Niyo hadday xagga dowladdeena ka timid oo ay leeyihiin waddadana waa weyneyneynaa, meel ka qurux badan oo waxa weeye ka habboon baanuna geenaynaa, dee dhib male. Laakiin hadday kor laga soo diro la yidhi war magaalada ka dhex bixiyo oo guri ku xareeya haddii la leeyahay oo meel kale uu arrin ku yimid, dee waxaan maaraynaynaa.
Siyaasadda ree siida.
Aarku waan kaa dabageeyan adeer. Malasii Miliq baa laga taagay oo leeyahay, ma garad meesha sayidka laga qaaday.
Maya, Tewodros Minilik baa Kaaramarna laga taagayaa, buurta Kaaramarna sida la sheegay.
Baan qabaa.
Sida Marcelo, sida. Sida Fildalo yar yar sug, Marcelo waan ku siinaya. Fildo, sida su-aasha bal.
Su-aal baan qabaa.
Op.
Dooda qofka qaba.
Back ah, haye.
Okay, dooda ah qofka qabaa jaam bay ka dhigtay, jidkay jaam ka dhigtay, saddexdaas su'aalood iga jawaaba.
Inaad Minilik soo Minilik kama dhigeen.
Way, waa ku siinaya. Saddexdaas su'aalood iga jawaaba. Yani qof kale jaam bay ka dhigtay ee cuskanaya ee cuskanaya.
Mustafa cuskanaya dee.
Okay, saddexdaas su'aalood iga jawaab markaa gaadhsiiya. Kow, taalada Menelik ee Harar ku taala, weliba jidka weyn ee Jogol ku taala, koondhirarka wuu maray, maxaa loo bedeli waayey? Maxay jaam uga dhigi weyday? Okay, taalada labaad, Aste Tewodros, jidka weyn ee Maganiyaaga Manara Lambartiga intaada gaarin, maxay jaam uga dhigi weyday Addis Ababa? Koondhirarka wuu maray. Ta saddexaad, Yohannes Gondar, jidka isku xidhay Gondar iyo Bahardheer, waana jidkan weyn ee ku taala wadadan loo maro kiniisada weyn ee Lalibela, maxay jaam uga dhigi weyday? Waaba jid weyn bay kaasne. Maya, wax su-aalo looma hayo, dadka been loo sheegaya. Jidkay jaam ka dhigtay imse Mazoria ama Adabaabay baa Jigjiga ku yaala, kan maxaa loo bedeli waayey? Kor iyo xaggan ku yaala Keela Har ama kan Jibriga kore maxaa loo bedeli waayey haddii run la sheegayo?
Wallaahi waa su-aalo isweydiin u baahan.
Laakiin maxaa heday idinka laftigiina maxaad u arki leedihiin in sayidka oad ogtihiin deegaankeena baarkina badan kuma yaalaan meelo ma garanaysaa dhalinyarta, ciyaalka ama dadka waaweynba meel ay fadhiistaan oo macnaha mataqaanaay ama lagu caweysimo ama galbihii ciyaalka lasoo saaro, adu bulshada ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane meelaha ku nastaanoo ma garanaysaay haddii la sameeyo oo maxaa ahayday sayidkiina halkaa laga taago, museum looga dhigo halkaasoo dadku macnaha halkaana ku nastaan, taariikhdiisana magaranaysa halkaas maxaa ku jaban? Iyada lafteedu ma saxsana. Idinku maxaad u arkaysaa un dumintiisan iyo muuqashadiisan un maxaa waay?
Inadeerow, ninkan horta waa platform. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa taariikh keliya ee Soomaaliya leedahay.
Warikaadi inadeer.
Balsoon waayahay.
Taas waa taas. Waa midda labaadee, meesha la yidhaahdo ninka la leeyahay Tewodros iyo Malas iyo horta Malas horta TPLF wahaayo cid ka dhigaysa ma jirto. Abiyan sarribinba waa kow. Micnaha foostooyinkaasi waa foostooyinka TikTokta laga riixayo. Malas inadeer iyo TPLF way dhinteen, ma sheegin inay mar labaad soo noqdaan. Ilaahay baa garanay xilligay soo noqonay. Xilligay soo noqdaan dee waa macquul in fuustada lasoo riixo, laakiin horta Malas kiiska laga saarinaya. Maxaa tiranaya?
Hadalka si fiican maad maqashay mise Malas unbaad laad boodee? Malas miyaa ku weydiiyey?
Meela adiga su-aasha i weydiisay kama jawaabaya. Anigu taa tuga dugan baan hay, anigu su-aal baan kaga jawaabay kumeli, ma garata?
Qodobka Malas xagee kaga jiraa mane?
Dhalinyar baa sheegaysay iyo dad TikTokta magaranaysa hadda uu wiilkan Marshaal ugu qorantay baa ka hadlayay, ma garatay?
Sida ku soco, nin baa ka hadlaya oo wuxuu ku sheegay taalooyin badan oo Etoobiya ku yaalo ka hadlay ninkaasi sida.
Warmayadaa lahaa hadda ma la siiyo waxaa laga tagayaaba tiri, ma la siiyo waxaa laga tagayaaba tiri okaadi.
Isbitaalka weyne Jigjiga soo lama dhaho Malas Referral Hospital?
Waa nagii ka bedelay, dhegeyso abwan. Marka horta fuustooyinka Malas waa sheekooyin iska raqiisa, cid ka taagaysa iyo cid macnaha meeshaas magaranaysa sharfisa midna ma jirto. Taas waa iska raqiis. Dee Tedros iyo waxaasna inaad maba shaqeynaysaba. Sayidkay noqotay. Anu waxaan qabaa waa sax inuu meesha ka taagnaado. Anu ma qabo micnaha excusekan ayagu ay keensanayaan laftiga ma qabo xaqiiqada marka laga hadlo, oo macnaha cidhiidhi iyo waxyaalahaas iyo barnaamijyadaas anu ma qabo fikirkaas. Laakiin taa bedelkeeda ma diidani dee in sayidka laftigiisa meesha hoolka sayid ku yaallo in macnaha parking looga sameeyo, xagga taaladiisa looga taago, meel lagu nasto, geeda laga beero, dadka taariikhda magaranaysa aada ugu nastaan, taariikhdiisa kor istaagaan, waxyaalo badan la nanaasho, macnaha qoraalo badan lagu qoro xilligii uu magaranaysa dhintay iyo xilliguu dhashay iyo taariikhihii magaranaysa dagaaladii iyo waxaas halkaa lagu xardho, taalooyin la sameeyo ama boodhadh.
Ama kaa weydiiya?
Ah, ku soconaad.
Taalada weyn ee New York ku taalla Taaladan weyn ee New York ku taalla loo yaqaano taaladan ii sheeg tan
Cabdilasiimow, soo dhawow, la dheeri Caamir Qani. Soo dhawow, dee maxaa ku qosashay midda labaad su'aal?
Faransiiska maxaa halkaa loo saaray haddii la rabo inay haddii museum?
Laakiin waxaan kuleeyahay haddii la ballaariyo iyada laftigeedu oo saas keenaan, waxaa la anu waxaan qabaa in ayadana xagga lagu daayo, ayadoo sii ballaaran la sameeyo. Magaranaysa meesha hoyalka oo kale waan qabaa magaranaysa. Haddii laakiin ayagu ku adkaysanayaan qaabkan, dee macnaha ayada laftigoodu ma xuma, ma garatay?
Okay, maxaan xumayn? Jidku soo maaha saddexaad oo dhinaca saddexaad oo dhinaca?
Waa afar maye.
Afar soo maa?
Mhm.
Kan waa sideed wey Addis Ababa. Kan jidkan weyne Maganyaga ama Nara Lambertia mara waa kan Friendship Park hoosta ka mara wey. Waa sideed wey, qaybtana waa sideed, qaybtana waa sideed. Maxaa loo bedeli wey kaa?
Kolleyniyahow, dee inagu garan mayno oo macnaha armay foosta ku jirtaa, I don't know, ma hubo. Laakiin ama dadka macnaha macquul ma aha ama dad shamaca ma imaan karaan oo qof macnaha tusaale ahaan dhalinyartoo kale taariikhdiisa dib loogama dabageyn karo. Meeshan waa iska magaranaysaa de waa highway, ma garatay? Waa freeway meeshani, meel macnaha dad loogu sharxi karo, taariikhdiisa looga dabageyn karo midna ma ahan.
Laakiin aan midaan ku weydiiyo inaadeer, qofka Soomaaliga ah ee aad leedahay taariikhsay lagama dabageyn kari, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu ahaa ama Afrikaanka ah? Inaadeer waxaan qabaa hadal caatawaaliid inaadeer, hadal caatawaaliid inaadeer, hadal caatawaaliid. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa ninkii keliya ee qaaradda Africa oo dhan haddana Ethoobiyaanu ku doodanaa, balaaya laga sheekeynaya, manaha garo gaalaba laga sheekeynaya. Wuxuu ahaa ninka keliya qaaradda Africa diyaarad lagu weeraray buu ahaa. Taasuu waa meel u taalla.
Ni horta
Ninkii wuxuu ahaa Ingiriis
Hal kelmadaan kule, meeshan aad sheegaysid in adeer meel dee la gumaysto weeyaan oo la haysto oo deegaankana xorba ma ahan. Meeshan aad leedahay maxaa sidan loo yeeli waayey iyo kan in adeer
Gumaysiga mataqaanaa?
Meesha uu ka taagan yahay horta anu fikir waxaan qabaaba warbalikaada intaas dhehe, anu fikir waxaan qabaaba meel in laga taagaaba khalad hayd baan qabaa, meel la gumaystaba, ma garata? Sayidku
Mayna horta waa degaya horta ikaadi inaadeer, may horta ina ikaadi inow hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Haddii aad leen war Jigjiga waa la gumaystaa oo maamul goboleedka systemka iyo kilka Soomaalida aanu nahay waana la gumaystaa, waana la amraayo dumiya, haddii waa duminanaa waa meesheeda inaadeer. Haddii aad leeyahay sayidkaanu ka bedelanaa oo meel kale qarinanaa oo waxaanu geenanaa meel taariikhdiisa cid loogu soo bandhigo ay aragto taaladii iyo maaragtay bugaagtii sayidka aanu geynona waa meesha inaadeer. Waxaan qabaa walan Dhulbahantaa baan hayniyow. Soo waxay tiraa faal caytabe afka lagama dhowro. Dhulbahantaa baan hayniyow. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inaadeer Afrikaan Afrika, qaaradda Afrika ama adduunkaba cidaan taariikh sahayn ma taalaniyahow. Switzerland baa joogaa. Switzerland museumka markaan tago ama meelaha bugaagtu taalla haddaan tago inaadeer, maar mullaan ugu tagaa, waana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inaadeer.
Waa yaallaa isagoo af Faransiisa, isagoo af Jarmala, isagoo af Swiss, inta waa yaallaa, waa la akhrisaa, waa la qaataa, waa la iibsadaa, waana boogta u badan lacagta laga sameeyo weeyaan ba. In adeerow, haddii aan deedihiin war meesha waa la gumays, meeshan sayidkuma geeyana. In adeerow, taaladaba inta Etoobiya ay maamusho dumiya, dalkeenu markuu xor noqdaan geenanaa. Eg, tusaale, caasimadii Soomaaliya, bartamaha shantaraalka istaadka Muqdisho ku yaalay, sayidka sawirkiisa ku yaalay, maaragtay, taalada isku taalay. In adeer, taalada sayidkaa la oran jiray, taalada Axmed Gurood garanaysaan, labadaasa ugu waaweynaa.
Labaduna Yaalaan.
Buugaagtiisa. Inaad haykaad inaadeer buugaagtiisa iyo taariikhdiisa, inaadeer, iskuulladaa lagu dhigi jiray, niman yahow. Eg, laakiin waxaad moodaa, inaadeer, inaad wax badan dadaysaan, inaad in wax badasaan. Anugu ma qabo, mana aaminsan ninka Soomaaliyeed, ilaahu ma xiniyaha kelmad lagaga hayo, ninka Soomaaliyeed ee taageera in Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Daraawiish taariikhdooda iyo taaladooda in la baabi'iyo. Anugu ma qabo, xiniya kuma jiraan ninka xitaa waxaa aamina. Anigu waxaan leeyahay, haddayse halkaa bartamaha magaalada aysan ka taagnayn, cid Soom Afrikaan iyo qaaradda Afrika iyo adduunka cidaan garanaysa Maxamed Cabdulla Xasan ma jirtee, cidaan garanay ma jirta. In adeere, haddii ay xitaa ay noqoto meesha ishtoob ay noqoto, waxay u baahannahay waddada loo baahay. Anigu waxaan aaminsanahay 20 guri oo hareeraha laamiga laga dumiyo ayaa ka fudud in taalada Sayid Maxamed Cabdulla la dumiyo. Haddii aadan hayn karin taalada Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo Jigjiga aadan ku ilaalin karin oo idin hor joogi karin, maadeerayaal, wax badanna waa la sheegay. Xitaa halkayna Oromo xitaa mar fuulaya taalada arkay oo inteesoo gaala arkay. Xitaa hadday wax hareeraha ka taagnaan karin, maadeerayaal, khalad baad uga dhisadeen taalada meesha uga taagteen. Hadeertana dumiya, waxaad doontaanna ka taagta. Adeer, inta Soomaali degtaba taalada Sayid Maxamed Xasan laga taagaya. Soomaali waxay isku diidanaynba ama aysan ku muransanaynba ama ay isku haynba ama aysan ku madaysnaynba waxaa jira taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa jirta baa wallahi iyo Daraawiish halgankii baa jira, ilmaadareyaal. Marka waxaad yeelaysaan habeenna waaifa aakhire eh hadalka ku soo dhowaada, xaqidana ka hadla, ama waxaa tahay waana la gumaystaa oo waana la haystaa dhaha, ama waxaa tahay xor baanu nahay oo taalada sayidkayaga Jigjiga iyo meesha iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo meesha shir intaan doonaan ka taaganaa dhaha, ilmaadareyaal. Laakiin taalada sayidkaa la duminayaa.
Qodob baad ii cadaynaya kowdha.
La duminaya wax la qaadan kara baa, ilmaadareyaal. Waa islaamaya ku socda.
Qodob baad ii cadaynaya, waan
Kaasin anaa degay, ani xilli dambe tahay, hal kelmadaan rabo inaad
Intaada qaadan, qodobkana rabaa inaan caddeeyo qodobka.
Ma inaa hal kelmad ma dhahaaba.
Clear way, dhegeysta.
Ma hal kelmadaan dhaho inaad waa degayaa, kebigii waa degayaa, waa socdaaya.
Hal qaado.
Iyo horta arbalmud kala dee. Iyo horta mid baa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro wada salaam marka hore horta.
War waan kaa qaadnay mid galbal inaad niyo horta anu mid baan qabaaba sideeda banaanba ama mid baan qaba, waxa weeye sayidka guud ahaanba khalad baa loo keenay meeshan. Gebigaba in laga taago maysan hayn ilaa intaan ka xoroobayno. Maalintaynu xorowno inaan magaranaysaa sayidka iyo qof kastoo heliyayaba aan meesha ka taagnaba ahayn. In adeer, waxaa jira dhalinyar badan oo waxa weeye aan aaminsanaynba in deegaankeena la gumaysto. War deegaanku gumaysi buu ku jiraa, waa la gumaystaa. Maxaa ahayde dadkana in adeer dad wax ma garanaysaa wax qaban karana ma ahan, waa dad korka loogu yeeriyo dowladdan. Haddii ma garanaysaa aansan la gumaysan, hadba maalinba midba looma keenin. Annagu xataa qof micnaha madaxweyne oo hadda la keeno oo korka laga keena ma ahano, qof aanu keensano oo doorano midna ma jirto. Xorba maba niinba, maxaanu diidnaa? Haddii la yidhaahdo magaalada Jiga burburiya, amar uu Abiya bixiyo, waa la burburinayaa, cid ka hor imanaysa ma jirta inaada. Marka dhalinyar badan baa waxaysan aaminsaneenba in deegaanka la gumaysto. Kusoo dhawaada runta, xaqiiqdana kusoo dhawaada. An waxaan qabaa Cabdi waaguu ka taagay meeshan inuu khaldanaa baan qabaa, ma garata? Xero gumaysi baanu joognaa, deegaanku xor ma ahan. Wuxuu u baahan yahay wiilal u dagaalamo oo deegaanka xoreeyo u baahan yahay. Xaqiiqda markii laga hadlo, de qofkii isagu isdiisiinaya nalama gumaysto. Anu kolley fikirka ma qabo. Niyahow, marka taas waa taas. Waanan salaamaya, khayr badan baan dhiir rajaynayaa dhammaantiin. Dood wanaagsan.
Waayahay, siida fadhi marsha.
Ah, okay, way anigu waan ka soo fikiray, aad baan u dhex galay, waan qiimeeyey, waan soo eegay, weli warbixin baan hoos guud baan galayba. Wallaahi 2 maalmood waan qiimeyn baan ku waday gudaha arrintan. Waxaan qiimeynayay saysal yaraad ugu leedahay eedeynta heer federaal. Waa been wey. Qodobkan kugu caddayn baan ku sheegaya. Macquul ma tahay systemka Abasiniyiinta iyagoo taalooyinkooda dhammaan ku yaalaan Harar, Baxardheer, Addis Ababa, Debre Taabuur iyo Gondar? Waa weliba systemka Oromada cadaadiyey ee xataa gaala la dhihi jira, xataa gaala nimanka yidhi. Macquul ma tahay inuu sayidka cadaad saaran? Waa maya.
Weliba kuwooda waa
1000 jeer waxaan kugu dhaaran waa arrintan waxaa wata Cagjar baa wata.
Cidi garan, caalamka lagama yaqaan xitaa kuwooda. Ku soco, sii daa.
May, qof walbuu garanayaa. Marka arrintaas iyadoo jirta, arrintan 2021-dii ay bilaabatay, Cagjar baana bilaabay, waa xaqiiq, laakiin markaa xan bay ahayd.
Field marshal, wax yar yar adaa arrintaa ku haysta. Waxaa la yidhi hal diidana geela ku xoqota ma weydo. War waddanka waxaa qabsaday qof aynaan garanayn.
Adna maga dhex
Waa adaan kaasoo yar dhexdooda waan ka baxay, anu waan degayaa, saa darteed waan soo galay.
Muuqaalka subscribe.
Haas war ka soo bax muudka, anaa ku saare, ka soo bax.
Ha, raalli ahaaday maadeereero.
Ku soco muuqaal dad. Muuqaalka subscribe saara, sana share garay, ra'yigiina kasoo dhiibta, telefooniisa gaarsiiya.
Mud buu ka noqday, laakiin mudda su-aasha anigu su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waladeerow, caddaankii gaaladii caddayd ee Etoobiya ay 8da sano adduunka dib uga degtay, 8 sano ee adduunka dambaysa Etoobiya, ayaa Sayid Maxamed Cabdixasan la dagaalama oo laayay oo birta ka aslay oo Soomaaliya ka saara. Ma maantoo inagoo intaas oo bilyana yaa ayaynu oran kari weynay, war Sayid Maxamed Cabdulle Xasan magaalo kasta oo kilal kastoo Soomaaliyeed waa laga taagayaa taalladiisa? Miyaynu oran kari weyne? Waa la dagaalama. Waxaa dagaalantay nimanka la ONLF baa dagaalantay, waa la qaawiyey, halka wax la geeyey baa ognahay. Heer waxaa la gaadhay inaan taallada Sayid ka taagno Jigjiga dhexdeeda. Heer waxaan gaarnay kilal gaar ah laynoo sameeyo Soomaaliya ismaamula. Anu waxaan qabaa inaan la isbarbar dhigin miskiin yaroo xabashiyahoo xabashi laayay iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasankii diinta iyo Soomaalinimada u halgamayey ee calanka Soomaaliya ee ku taalooday. Geel waxaa ku jirtay calanka talmoone, waa taharahaygii, kumanaan kunbaa iga maqoo tabaadiya qaaradda Africa la yiraahdo. Wax diyaarada lagu soo warinaya ku jirna waa la wada gubay diyaaradaha. Taariikhdaasi adduunka dhow ogyahay. Anuu qurbaan jooga hadeerto, way caddahay, layskuma hayo. An waxaan qabaa xanyeerar ma doonaan nin kasta oo Soomaaliyeed ama nin kasta oo Daarooda. Dee ilaa haddeer kilalka 99% waa Daaroode. Waxaa inaan la yeelin in la yidhahdo ONLF baan dib u soo celinaynaa. Weli ONLF waagaa reer keliya lagu tilmaami jiray, inay Soomaaliya oo dhan wada ONLF noqoto. Dagaal baa dhacay 7-7, Etoobiya halkan geynooda ogtihiin, waynu qaabna oo caalamku soo gurbaday. Hadeertana waana ka taya badana, waana ka tiro badana intii waagaa sidaasaan ku dagaalamanay.
No, arrimiga.
Waxaad ogaataa ninka yidhaahda ninka.